Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badane meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mawduuc ayaanu ku soo qaadanaa, annagoo ku soo casunnaa hadba cidaanu isleenahay mawduucaasi isaga ah xogoo dheeriya ayay bulshada la wadaagi doonaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijkan Xog Waran waxaa iigu marti ah Abiib Cabdilaahi Muuse, Abiib Sayid Cali, oo ka tirsanaa jabhaddii SNM, xoreynta Soomaaliyeed la odhan jiray, ee halgankeegu ahaa runtii in Somaliland ay hesho runtii xornimadii iyo madax banaanidii kaga luntay Soomaaliya. Haddaba Abiib Sayid Cali oo runtii gaar ahaana guutadii afraad ka mid ahaa, horena runtii siduu ii sheegay ka mid ahaa dhalinyartii sideetamaadkii la raafay ee tababarada runtii ciidamadii Siyaad Barre ay ugu direen, isla markaana waxyaaba la yaab leh kala kulmay, ayaanu jecelahay bal in marxaladaha kala duwan ee noloshiisa ka mid ah iyo qisooyinkii au kala kulmay intaba inaanu barnaamijkani Xog Waran aanu kusoo qaadano. Marka hore kusoo dhawow, Abiibow, barnaamijkani Xog Waran ee ka baxa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhowahay, Muster Cali Saxafiyow, barnaamijka adiga iyo bahda TV.
Waa tahay. Bal Abiibow, waxaanu jecelahay marka hore in aad nala wadaagtid. Mar dhaweyd inagoo sheekaysana wadigii iga sheekeynayay taariikh ku saabsanayd sideetamaadkii in lagu raafay oo haddana aada soo baxsatay, haddana lagu raafay. Bal waxyaabihii sidii lagu raafay iyo waxyaabihii aad kala kulantay waktigaasi, tababaradii lagu siinayey ee cajiibka ahaa, bal nala wadaaga anayo bahda telefishinka qaranka iyo dadweynahana daawanayaba.
Waayahay Cali, waan idinla wadaagayaa, waanan bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhowr iyo siddeetankii, 82-kii, anu waxaan ahaa dhallinyaradii Hargeysa joogi jirtay ee ka shaqaysan jirtay suuqa geerishada. Hargeysaa layga raafay, khasabna waa laygu xiiray. Ciidankii Soomaaliya ee militariga ayaa khasab igu xiiray. Waxaa la geeyey meel la yidhaha Dararweyne oo Hargeysa duleedkeeda. Dararweyne markii la nageeyey waan ka soo baxsaday, waayo moraal uma hayn inaan ciidan noqdo. Markaan soo baxsaday haddana dhowr bilood kadib baa Hargeysa laga qabtay. Waxaa la geeyey meesha la yidhaha Madheera oo dugsi tababar ahaan jirtay. Iyadana si khasabaa laygu geeyey, iyadana waan ka soo baxsaday. Mar saddexaad baa haddana lay qabtay oo adigu isku sanad gudihii ay isla qaadanayaan saddexdaa goor. Markii saddexaad waxaa la geeyey meel Cadaadle la yidhaa. Cadaadle markii la geeyey, saddexdaa goor lay qabtay, een tuka baal cad noqday, een Hargeysa ku baxsan kari waaye, waxaan goostay inaan bal ciidankan Soomaaliyaba dee ka mid noqdo, oo waxaan askari ahayn baa lagaa dhigayaa baan isiri. Askarigaba Ilaahay baa kugu talagalay malaha, dee askarigaba raac. Waan dabeedna tababarkii baan dhammaystay. Cadaadley iyo Madheera iyo Dararweyne iyo Sheekh iyo Beer meesha la ydhaa, intaas tababaradii dugsiyada raggii ku jiray oo dhan oo 2000 oo nin annagoo ah ayaa laysku kaaya daray. Waxaa lana geeyey meesha la yidhaha Hiilweyne. Hiilweyne markii lana geeyey ee la damacsan yahay in lanagu qaybiyo Hiilweyne, Galdogob iyo Balanballe iyo Dogoyar meesha la yidhahna dagaalku si baas uga socdo oo Itoobiyaankii iyo SSDF t ay fara baas ku hayaan, ayaa dabeedna 30 nin oon ku jiro ayaa qolo koofiyad casa oo Xamar ka timid ayaa timid. 30 nin oon ku jiro intay ciidan 100 nina lanagu feeliyey ayay 30 nin oon ku jiro la baxeen. Faraha iyagay eegeen, waxay idhahdeen: "Waxaa laydinka dhigayaa kuwa salaan sharafta bixiya ee baanbooyda ah ee madaxda waxutuma. Markaa meel gaaraanu idin geynaynaa." Laba gaari bay nagu qaadeen oo dhafoor qiiqlayaala. Waxayna geeyeen meel Dhanaana la idhaa. Dhanaane waxaa haysta nin Weydow la idhaa oo Mareexaana oo kibraani ah oo isku haysta Hitler, oo waxaan ku yidhi wuxuu doona sameeya, cidina aanay la hadal. Weydow iyo ciidankiisii baa halkii lanoogu geeyey. Ciidan dhibooya oo Garbahaarey iyo laga soo raafay Daynuuni oo beelaha Mareexaanku dhulkay degaana na way ku jiraan meesha, oo dhibooy markaa kokow loo bilaabaya. Dabeedna annaga waxaa lana geeyey qol weyn Waxaana la siiyey 30 sariirood iyo bustayaal iyo go'yaal. Dee markaa waxaanu nahay ciidan lambar leh oo dee ciidan jira ah. Dabeedna waxaa lagu yihi qalabkii baa laydiin doonayaa, halkaa iskaga sii nasta inta qalabka laydiin keenayo. Qalabkii baa naga yara raagay oo dhowr bilood naga maqnaa. Weydowna wuxuuna odhan jiray had iyo jeer kuwan dhibooga ah macallimiintu way yar tahay, wax la barbara. Dabadeedna markii 3 bilood waxba lanoo keeni waayey ayuunbuu maalin na feeliyey Weydo 30kaygii. Qoladii Mareexaanna wuu feeliyo, 30 nin buu ka soo socay. 30kii nin buu halkaa taagay. Wuxuu nagu yidhi, waryaadhaheen nimankii nin reer waqooyi, waad nasiib wanaagsantihiin, waqooyi baa laydinku celinaya. Ciidankani markuu dhibooga ka baxo waxaa la geyn doonaa waqooyi. Markaa waxaad yeelaysaa 30kaa nin sariirihii u baneeyay iyo gurigii. 30kaa nin meelaha laga soo ninba meeshu ka soo baxayna waad gelaysaan, iyo ninba kooxdu ka soo baxay, hadhow galabta soo diyaar garooba. Arrintii dekadiis bay nagu noqoto. Markii kamaanaan jawaabin, markaanu gaar iskula baxnay baanu tashanay, waar maxaynu yeelaa baanu, waxaanu yeelaa waxaan garan maynee. Dee niyahow, aynu nimankan iskeerina galabta markay noo yimaadaan naga taga aynu idhaahno. Markay naga tagaan cid kale yaynaan la hadina, Weydo hanoo yimaada aynu idhaahno, aanu shaburayno. Weydo markuu noo yimaada aynu idhaahno, waniyow saddex xaala midan dheh, dee shaqadii idiin soo qortay baan idiin daynayaa oo mid ah. Ta labaadoo ah, dowladdu waa idin nacdo, waxba idinkuma falaysa, iska taga, waxbana Hargeysiyo Burco iyo Barbaratoona hana geynayne, annagaa meeshaan u marna garanayne, halkaasaanu ka lugayne, iska kaayo fasax oo dowladdu waa idin nacday nadhe. Ta saddexaad, halkii lanooga kaa keenay nagu celi. Dabeedna militariga had iyo jeer lama odhan karo annaga, annaga waa kama nooc. Aniga buu ninku yidhaa aniga, waayo aniga wax dhaafsiisan hadduu ka hadlo waxa weeyaan waa dembiile oo dembi weyn baa lagu qaadaya. Dabeedna nin baa nooga hadlay. Ninkii baa yidhi, anugu waxaan u baahanahay saddexdaa xaalad mid inaad tiraahdo, Weedow waa laydin nacoo, dowladdu idin baahnaye iska tag, kuma baahnaye iska tag, iyo halkii layga kaa keenood igu celiso, iyo shaqadii meeshan laga keenay ood igu ii dayso. Dee askari dhibood ma noqon karaye. Ninkii markuu intii yidhi buu yidhi halafkeeyo istuur. Intayadii waanu istuurnay, nagu darbaanu ku nidhi la mid baanu nahay. Istaaga buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tullaahi ah, meesha dhanaane baddaa ag marta ninkii arkay uu arkay oo gidaarka dugsiga ayay xaggaa dhabarka ka martaa, in yar bay u soo gaadhaaba, ciid weyn oo bacaadana way soo dhigtaa. Wuxuu yidhi, waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 30kiinaba intaan saa baas idiin mariyo, nimankaa koofiyad castaa la socotaan saa ugu fura idhaahdo, haddaan halkaa idinku aaso inaan cid juuqii odhanaysaa jirin. Laakiin waxaa tihiin nimo yaroo waqooyi laga keenay, qariib baa tihiin, qariib. Maadaama aad qariib tihiin, sharciidana aydaan waxba ka garan, waqooyi laydinka keenay, waan taa waan iminka idiin dhaafayaa, laakiin yeela sidii aan idhi. Haddaad se yeeli weydaan dee waxa dhaca kuma jiro. Waa anigo iminka cirka nagee baan ku waxaad cadaabaysa nagu soo dah, ma tegayno anigu saa ma yeelayne. Dabeedna xoogaa buu aamusnaa, dabeedna uu naga dhaqaaqay. Hiil weyn uu telefoon u diray, hiil weyn uu iga qaata nimankan. Hiil weynaa gawaari noo soo diray, hiil weynaa waanu tagnay. Hiil weyna waxaa haysta markaa nin Hawiye ah oo nin aad u wanaagsan ah. Ninkii dee si Soomaalinimo ah buu noola hadlay. Wuxuu na yidhi, dee waxba idinma qaban karaya kale, laakiin anigu dee macallimiintuna waaba igu yar tahay, dhibooyo badanna meesha waa la keenaaye, macallimiintan dugsiga ayaan idinka dhigayaa ee ka mid noqda. Dee waa hebaan.
Abiibow, haddii aan halkaa kaa dhex galo, 2000 ee hablood baahida keentay ee maxay dowladdu ma askar bay ka dhigaysay oo waa loo baahday? Maxaa loo soo raafaya hablahana oo raggii la gereeyey?
Saxafiyo, waa su'aal wanaagsan saaxiib. Hablaha aan kaaga warramay ee waxaa lanagu yidhi annaga madax Galdogob iyo Balanballe iyo Dogobyar meesha la yidhaahdo si baas laamida ayay haabhaabanayeen SSDF ta iyo Itoobiyadu. Dabeeto ciidanka kulba wuu jabayay, ciidankan xagga ka jeeda Soomaaliya. Dabeedna Siyaad Barre hadba wuxuu soo diri jiray rag xog u keena. Dabeedna kulba waxbaa lagu odhan jiray. Markii dambe waxaa lagu yidhi, waa raggu waxay u haasaawo tagaanuun Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo meelahaasunbay u haasaawo tagaanoo, dee dumar ay indhaha ka arkaanba ma hayaane, dumar la'aan baa haysa. Dabeedna Galdogob iyo Balanballe qaybta 54aad oo baryaha la aasaasay ayaa loo qaybinayay oo loo geynaya hablaho, saasaa meesha loo tuubrayay.
Waa hagaag. Sheekadu markaa haddaynu dib ugu noqono, Hiil Weyne macallimiin baa laydinka dhigay, sidaad imika ka dhawaajisay. Arrintaa tallaabadii xigtay ee aada la kulantaan maxay ahayd?
Waxay ahayd tallaabadii labaadeenu la kulannaa in hablihii lanoo keenay oonu hablihii macallimiin u noqonnay, oo waxaanu tababarnay ay hablahaasi noogu horreeyeen. Hablihii markaanu tababarnay ee 5 bilood halkii iyo 6 bilood waxay ahayd mooyaane aanu halkii ku ciyaarsiinaynay. Dhanaane oo xagga koonfureed ka xiga Xamar hablihii ku jiray baa la keenay Hiilweyne oo lagu soo daray. Hablihii labadii qayboodba qalab baa loo qaybiyey, waxaana loo qaaday Galdogob, Balanbal, qaybta 54aad oo Galdogob, Balanballe, Dogobyar iyo meelo kale ka kooban oo Garowe laga xukumo. Taasina taasay ahayd. Taasina waxay igu dhalisay layaab. Tii hore horta layaab bay igu dhalisay, oo markii hore waxaan moodayey dee in Soomaali la wada yahay oo dowladda loo siman yahay. Weyda wuxuuna tusay inay dowladdu cid tahay gaar ah, oo dee waxa la yaalo waxaanu anagu samaynay tiyoona jirin. Waxaanu xog ku helay Hargeysa ayaa waxa ka dhacay niman markii jeelka Madheere la jebiyey ahayda iyo markiina askarna la baxay ahayda garan maayee, Hargeysa oo dhibi ka dhacdo niman Isaaqi cid Isaaqi ka samaysay. Markaa yacnihii Isaaqa looma baahna ayay ahayd waxaa loo sameynayey. Waxaana la tusay inaan Isaaq nin Isaaqa loo baahnayn, hadduu askari yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu soddonkayagaa ninka nacay wax la yaalo wuxuu nagu nacayaani jirin iyo dowladda nacday isaga keligii len muu hayn.
Arrin cajiibaad kala kulanteen?
Arrin cajiibaanu kala kulannay. Tan dambena waxaanu ka ogaanay dowladdu inay diintu ku yar tahay oo xagga islaamnimada ay dee iska baalmarayso oonay diin islaamnimo ku shaqaynahayn. Taana waanu ogaanay mar labaadkii. Mar saddexaadkii waxaan ka baxsaday Hiil Weyne annagoo dhowra oo raggii markaasi wada socday, shan iyo lix waxaanu ahayn iminka ma garanaya, horta ugu yaraan shan baanu ahayn, ayaanu ka soo wada baxsannay. Hargeysaan imid. Hargeysa markaan 2 sannadood joogay ayaa haddana la yidhi waa askari soo baxsado, waa lay qabtay. Dib baa Madheere lai geeyey. Madheeraa markaan ka baxay baa lay geeyey Goldogob. Goldogob waxaan kula kulmay dhul boqolaal kilomitir ah oo laga qixiyey dadkii deganaa markii qoladaa Majeerteenka la yidhaha SDF la dagaalamaya bay ahayd. Ummado dhan oo la xasuuqay, baraage la gubay, magaalooyin dhan oo la gubay, geelu gaadhoobay oo xabad lagu dhufto mooyaane aan istaagayn, oo dadkii lahaa dee la mariya iyo qaxaha garan maaye aan dee dadkii lahaa jirin, dhibaatooyin fara badan. Dabeedna waxaan is idhi, war ciidan Soomaaliyeed baa tahay baa laguu sheegayey, dadkan la laynaya sidan loo gelayaana waa Soomaaliye, dee dhibaatooyinka dowladdani waddana waad arkaysaaye, tan inaad u dagaalantay inaad la dagaalantaa ka wanaagsane, dee iskaba tallow. Halkiibaan rag abaabulay.
Waa tahay, halka haddaan kaa dhex galo, waxaad tidhi dee dhibaatooyin jiray oo dadkii la laynayo, xoolihii oo xitaa ugaadh isku bedelay. Dhibaatooyinkaa markaad aragtay dee markaa dadkii aad isku kooxda ahaydeen ama aad isku fikirka ahaydeen ee aad istidhaahdeen hawshan amba dhibaato ma adkaysanaysaan ba ku tallawadeen, waktigaasi sanadkee bay ahayd, imisadii?
Waxay ahayd 83-ka bilihii u dambeeyey, bishii 12aad iyo bishii 11aad mid ahaan bay ahayd. Dabeeto anigu waxaan intii aan baxsaday baan soo arkay oon xaggan hawdka tegey oo aan soo arkay ee SNM-ta. Dabeedna inamadii waxaan uga sheekeeyey noloshan ay ku nool yihiin iyo dagaalkan ay ku jiraan. Inamaduna waxay qaataan 300 oo shilin, waana beryihii jaadka la joojiyey. Mijinta jaadkana 300 oo shilin bay ahayd. Hadduu maalin islaan yaroo jaad cuno askarigu 300 oo shilin bay ahayd, mushaharkiisa bishuna 300 oo shilin buu ahaa. Markaa inamada meesha joogay dabnaha wada caddaaday oo bahal shaah qar cad iyo shaah bigaysa iyo bariis cad ayay ku noolaayeen. Dabeedna inamadii waxaan ka dhaadhiciyey SNM-tu siday u nooshahay, inay dadkoodii la nool yihiin, inay dalkoodii u halgamayaan, inay haddii beedankeeda leeyahay ka nolol wanaagsan yihiin oo dee ka cuno wanaagsan yihiin oo ummaddoodii ku dhex jiraan. War aynu talowna baan ku yidhi. Adigu rag badan oo labaataneeyaa baan arrintaa niyow dee anigoon cabsidaba iska ilaaliyay. Beryihii dambe dee waxaa noqday ogaaday sida inuu wax lays sheeg sheego, dee mushaki baa noqday. Laakiin berigaasi iska niyar baan ahaayoo cabsidaas igumabay jirine, si waadaxaan ugu warramayey, waanan rag badan baan u warramay. Raggii geed baanu ku ballannay markaan mushaharka qaadano. 2 bilood markaan mushaar ku qaatay, labadaa bilood baan sheekadaa waday. Bishii saddexaad ayaanu geed ku ballannay maalintaa mushaharka aanu qaadanayno.
Geedkii waxaa igu yimid lix nin oo laba bilaa qor yihiin, midna uu saban ku qornaa, midna uu ku qornaa qori BKM ahoo uu yidhi waa lagu arki baan islu qorigiis ka soo dhigay. Dabeedna intayadii toddobadayadii baa israacay. Toddobadayadu ma garanayno halkay dee inay jahadaasun Etoobiya naga xigto mooyaane, dee halkay Galaadii naga xigto iyo halka bannaane cidlada ma kala garanayno. Laakiin Ilaahay baa nagu hagaajiyey Galaadi meel u dhow oo Goodir Wahays la yidhaha, tuulo oo Galaadi laga xukumo ayuu Ilaahay nagu hagaajiyey. Waxaanu habeennimadii ilaa 10kii habeennimo waanu meesha ka baxnay. Habeenkii oo dhanna waanu lugeynaynay, maalintii oo dhan gelinkii horena dhowr saacadood baanu lugeynaynay. Aduu ilaa 10kii saac ayaanu ku soo baxnay tuulada. Markii horena waxaanu ku tashanay, maadaama aanu 20 isku raaci doonno, inaanaan qoryahayaga cidna u dhiibin meel ilaa aanu gaadhno meel Isaaq degan yahay, aanaan cidna isku dhiibin, aanu iska sii ugaadhsanno, hubkayagana aanu haysanno, Itoobiyaankana aanu iska dhinac marno, wixiina u yimaadana aanu la dagaalano, aanu iska celino, sidaa aanu ilaa Isaaq ku gaadhno dhul Isaaq. Dabeeto magaaladii yareed baanu ku soo baxnay. Magaaladii yareed baan aragnay niman geed fuufuushan oo darees cagaaran xidhan. Dabeedna waxaan ku yidhi, waa nimankaasi waa Etoobiyaan, waxaynu yeelaynaa, waanaynu yarnaho, toddoba nin baanu noo isma difaaci karayno, waxaynu yeelaynaa waanu isku dhiibaynaa nimanka. Kelmadda ugu horreeya afgaran mayna, kelmadda ugu horreeya inay yidhaahdaan qoryahaynu dhigaynaa, gacmahaynu taagaynaa. Kelmadda hadday kelmo wax labaad inay yidhahdaan, qoryaha waynu ku dhaqaaqaynaa inagoo saasa. Dee markaa meeshii wixii Ilaahay qadaraa dhici doonee, aynu isku dhiibna nimankaa. Sidii baanu yeelnay, nimankii waanu isku dhiibnay. Nimankii Galaadi bayna keeneen. Galaadi adigu waxba halkaa kusii dheeraan maayo, halkaa qudheeda qisooyin baa nagu soo maray, laakiin taa iminka waxba halkan kaga warrami maayo. Galaadi baa adigu lanaga soo qaado, waxa lana keenay meesha Awaare laydhaa. Dhiboogii ugu horreeya Awaare lagu furay baanu ka mid noqonay, ee guutadii Sayid Cali la odhan jiray. Halkaasaanu SNM kaga biirnay.
Waa tahay, waa sheeko dheer marka, oo runtii dee waktiyadeedii iyo marxaladaheega iyo qisooyinkeyga wax xambaarsan. Haddaba markaad Awaara timaadeen, waxaad inaad dee ku biirteen si toosa jabhaddii SNM. Jabhaddii SNM markaad ku biirteen, tallaabadii aad xigteen ee aada qaadeen ma waxay ahayd inaad tababarun sii wadaan, mise waxay ahayd inaad howlgalladii aad bilowdeen? Bal halkaasi sharaxaad dheeraad naga siiyo.
Waad mahadsan tahay Cali Saxafi, waa su-aal wanaagsan. Waxaanu bilowgiiba ku dhaqaaqnay in dugsigii lanoo soo xidho. Madaxdayadii waxay ku dhaqaaqday inay dugsigii noo soo xidho, lana magacna lanoo bixiyo. Guutadii Sayid Cali baa loo bixiyey. Meel la yidhaahdo Burcaduurey baa lana soo dejiyey. Burcaduurey tobaneeye cisho markaanu deganayn ayay Burcaduurey waxay ahayd meel ilaa 30 kilomitr Etoobiya gudaheeda ah. Markaa meesha dadkii waa laga qaxiyey, waaba laga qaxay oo magaalooyinka Burcaduure iyo Gufays tuulo la odhan jiray iyo Kaamxabashi tuulo la odhan jiray iyo waa cidlo, albaabadaa iskaraacaya. Faqashtu waxay doontay doontay odhan jirtay, dadka way iska leyn jirtay, xoolaha way iska kaxaysan jirtay, dadku way uga qaxeen. Meeshaana ciidan Etoobiyaanhi kumay dhoweyn oo ciidanka Kaamliibaan baa ugu dhowaa. Dabeeto halkii baa lana dejiyey oo iska leeyihiin. Halkii markii lana dejiyey, markiiba basaasiin baa lanoo soo diray. Tobaneeye cisho markaanu joognay, waxaa lanaga basaasayey hubkaanu haysanaa noocuu yahay. Waxaa la ogaaday qoriga baasuka laydhaha wax ka weyn inaanaan haysan. Waxaanay aaminsanaayeen ciidamada Soomaaliya baasuukuhu inaanu beebeega Talyaanigaa karin oonu waxba yeelin, waayo dhowr beebe oo ragay jiirjiirsiiyeen, amba Etoobiyaan ha ahaadaan, oo aan xabad baasuukaa beebe lagu gubo hortaya may arag. Annagana tababar gaaraaba lanagu siiyey oo baasuukaa lanagu siiyey waktigaa. Dabeeto waxay nagu soo weerareen 10 beebe 10 cisho qiyaastii markaanu deganayn ayay ilaa koodiyo barkii maalinimana soo weerareen. 10 beebe ayaa qiyaastii beebeyada wateen ahaayeen, suugag iyo shilkayaal iyo dee jiibab iyo qoryo fara badan way wateen oo tignika ka dhacaya. Wayna soo weerareen. Nasiib wanaag, 10kii beebe sagaal beebe baanu gacanta ku dhignay oo waxaanu gubnay iyo wax iyagoo istaadhan aanu kaxaysanay noqday. Raggiina soo weerarayna dee wax badan baanu ku laynay oo beebeega ugu yar amba sideed nin amba 10 nin baa ku dhintay beebeyadoo keliya. Dee intaa infantriga ku dhimantana ciidda way badnayd. Halkaasi waxaan ku yaro lifaaqayaa sheeko yaroo kale. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo dowladdii uu qaybtii 24aad ee uu Gaana xukumi jiray, meesha la yidhaahdo Dharkeengeeye, Waxaa jirtay guuto deganayd oo nin Isaaqa uu ka taliyo guuto ahaa oo reer Berbere ah. Dabeeto waxaa dhacday, waxaa soo weerartay SSDF T. Markay SSDF T soo weerartay, gaadhi jiiba ayay ka qabsadeen. Dee laba ciidan oo islaayeyna dee inay waxyeelo imanayso waa la iska garanaya. Gaadhi jiibaa laga qabsaday. Gaadhigii jiibka ahaa afar nin oo Isaaqayna way ku qornaayeen, taliyaha guutuuna Isaaq buu ahaa. Gaani intuu halkan ka kaxaystay nimanuu maxkamadda ciidanka ku sheegayo ayuu tegey Dharkeengeeye. Ninkii taliyaha guutada ahaa ee sarkaalka ahaa iyo afartii askariba wuxuu yidhi geedkana lagu xidho, waa dil baa lagu xukumay, hala toogto imika, hala toogtadii. Ninka guutada haystay nin wanaagsan buu ahaa, ciidankuna aad buu u jeclaa. Xabaddii waa laga duway, laguma dhufanin. Afartii askariye kale way ku dhacday, laakiin isagii xabad way ku dhici weyday. Gaani intuu baaskooladiisii la soo baxay buu yidhi, war waxay xun ku dhalay qurunkii makanaad la laadiin xabadda warya, dhafoorkuu kaga dhuftay Gaani. Dee sharci Islaam iyo sharci gaalo iyo sharci Kristan iyo sharci bilaadiineed kuwa dabka caabuda, sharci dhigaya waxaasoo sarkaal sarkaal iska tooganayo oon cidi waxba odhanayn, sharci dhigaya oo isagii maxkamadda wuxuu doonan samaynaya dee muu jirin. Dee sharci qabiil buu ahaa oo adeerkii Siyaad Barre ayay dee isla ogaayeen in meeshan ragna lagu beero ragna laga saaro. Raggii laga saarayey bay raggan ahayn. Sidaa darteed ciidino inaanay waxba odhan wuu ogaa, halkiiba ku toogtay. Guutadii raggii joogay badankoodii oo reer waqooyi ahaa amba reer Isaaq ahaa way tallaabeen, oo markii dambe isku ciidan baanu noqonay. Taasi way dhacday. Markan aanu ku dagaalanay Burcaduurey ee sagaalka beebee aanu badhna gubnay badhna iyagoo istaadhan kaxaysanay, ragga watay rag dee raggii la doonayey meesha lagu beerayey bay ahaayeen. Rag reer Etoobiya ah iyo reer Kenya ka yimid iyo rag dee Mareexaan ah oo isku reera ayay ahaayeen. Dabeeto nin keliyoo buus la yidhi ma jirto. Waxaa ku xigtay 85-kii, intaa tusaalaan u soo qaadanaya. 85-kii waxaanu weerarnay meesha Beledhig la idhaha. Waxaanu ka qabsanay gaari BM ah oo 42 dhuumooda iyo xabad kaara ah iyo tobaneeye gaadhi oo kale iyo xabad bebe waanu ka kaxaysanay. Cid loo qabsa la yidhi maxaa laydinka qabsaday waxan walaxaga dee may jirin, waayo raggii loo baahnaa ee dhulka ragga lehee markaasi raggaa laajiga ah ee Etoobiya iyo Kenya ka yimid ayaa ahaa ragga dhulka leh. Taasina way dhacday. Adigu dee boqolaal xero xeryihii furma xuduudaha ku yaallay haddaan soo tiriyo eenu weerarnay, waxa weeye Laba Sagaala, Ina Guuxaa, Daba Goroyaale, Qoolbuulale, Balle Cabbane, Balle Gubadle, Gumburaha, Taalabuur oo Beledhiig ka xigta xagga Burco ka sii xigta, meesha lagu yidhaahdo Geed Ballaadh. Intaasaan imika ka xasuusanahay.
Waa tahay, runtii dee goobo fara badan iyo magaranaysaa iyo ciidamo aada u qalabaysan baad intaa weeraraysa. Runtii marka loo eego dee idinkoo jabhadaha iyo ciidan dowladeed may hawl yareen. Dagaaladii aad is odhan kartid way ugu qaraadhaayeenoo ugu adkaayeenoo waxyaaba aan marnaba maskaxdaada ka bixi doonin, maxaad nala halkan aad xog ahaan noo siin kartaa adoo nagula wadaagi kartaa?
Calo, waxaan xog ahaan idiin siin karaa oo kaa iigu horreeyey dagaal aan galo, anugu dagaal aan galo kaa Burcadurri baa igu horreeyey. Dagaaladii igu adkaayaanu galluha, waayo 360 nin baanu ahayn. Dee raggana soo weerarayna 1500 oo nin way ahaayeen markii hore. Saacada gudahood baanu jebinay kuwii. Haddana ciidan kale ayaa xagga bari nagaga yimid. Ciidankiina ilaa waxaanu jebinay 3dii galabnimo. Haddana ciidan kale oo kuwii ka xoog badan baa noogu yimid. Annaga saddexdeedii boqolkoodii iyo barhkii baa lana soo weeraray, 350-kii. Wax dhaawacmay, wax dhaawacii waanu kaxaynanaa yidhi, iyo wax dee iska baxsadayba, rag baxsadayna dee uu jiray oo baqday. Dee qaybo fara badan buu ciidankayga yeeshay. Markaa wax yar baanu ku soo hadhnay. Markaasi Cabdikariin Xaashi ayaa wax saraakiila markaasi ugu dambaystii 6dii galabnimo nagu soo hadhay. Allah u naxariistay, lixlana uu dhintay, laakiin markaa maanaan ogeyn inuu dhintay, waayo ciidankayaga waa la dhex galay oo beebeeyo iyo tignika iyo balaayaa na kala wada dhex gashay.
Way yaraa dee ciidanka barba gees, meeshuna meel kaymo badan bay ahayd. Kaymihii baanu ku kala baahbaahnay, dabeedna waanu na kala dhex galay. Markaa xagga bari ayuu Allah naxariistay lixdana ku dhintay. Markaasi maanaan ogeyn. Cabdikariim baa 6dii galabnimaha meeshii beebeeyadaanu ku gubnay, sagaalkaa beebe qaarna yaaleen, qaarna aanu kaxaysanay, oo ayaa halkii aanu 6dii galabnimo ka baxnay. Aduu kuwii bay qaar jiidsiiteen habeennimadii. Markaa ciidamadii igu cajiibka badnaa ee igu xoogga badnaa taa iyo tii Hargeysaanu soo gallay iyabaa ka mid ahay.
Haddaad dib aynu ugu noqono su-aashii ahayd, markaad waddanka soo gasheen, bal magaalada iyo nooca ay ahayd iyo dhalinyarta maanta joogta sawir noocee aad ka siin lahayd, say u burbursanayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha waxaan u sheegi lahaa oon halkaana uga yaro faahfaahin lahaa waxa weeyaan, markii SNM ay dalka qabsatay way heli karaysay de ummadi qaybihii ka soo hor jeeday inay sii weerarto oo ay wax ka sii qabsato oo la sii dagaalanto oo ay xoog isticmaasho. Way heli karaysay oo cid xoog kaga hor iman karaysay may jirin markaa. Laakiin SNM waxay ka fikirtay aayaha ummadda. Tuulo cid kale leedahay oo tuulayaashii Isaaqa aan ahayn SNM may qabsan, kumanay xadgudbin. Isla markiiba waxay isku yeedhay beelihii Somaliland wada deganaa ilaa berigeeda ilaa galbeedkeeda. Hargeysaa la isugu yimid, markii dambena Burcaa la isugu tegey. Waa tii laga soo saaray go'aanka 18kii May, go'aanka laga soo saaray Somaliland lagu dhawaaqay. Haddaba aan isbarbardhig ku samayno intii Somaliland lagu dhawaaqay 30kii sannadood aynu iminka ka joognay iyo 30kii sannadood aynu Soomaaliya ahayn. 30kii sannadood aynu Soomaaliya ahayn intii anigu aan ka ogaayeen dee ninka weyn noqday waanigaa ka soo sheekeeyey. 30kan aynu Somalilaanta la ahaa waxa weeyaan Hargeysi intay imika leeg tahay, intay leekaan jirtay 91kii intay leegeed tobankeed bay leeg tahay markaan qiyaaso. Waayo anugu Hargeysa anigoo waan ku dhashay Hargeysa, intaana islamtaa baan ka maqlaa, dibadu ma dhoofin, meel kale ma tegin, weligaba reer Hargeysana. Hargeysa intay leegeed waan garanaya, iminkana intay leegtahay waan arkaya. Ta kale, Hargeysa guri laba dabaqa ka badan may dowladihii waqtiyadaa hore jiray may ogolayn. Iminka 10 dabaq baa ka dhisan Hargeysa, 10 dabaq. Waktigaa ictiraafka Soomaaliya aynu lahayn, aynu Soomaaliyada ahayn, iyo maanta haddii la isbarbar dhigo, waxa weeyaan horumarka maanta dalkeenu gaadhay 100 sannadood amba 150 sannadood dambe haddaynu Soomaaliya ahaa sii ahaan lahayn maynaan gaadhnayn. Weligeedna fooq 10 dabaqa lagama dhiseen. Hargeysoo kaliya ayaan ku sheegayno gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland gobolaan fooqya ka dhisnayn ma jirto. Mid kale aan ku daraya, Hargeysa waxaan garanayaa gaadhi dabdamisay Hargeysa lahayd. Gaadhigaa dabdamiskaa airportkaa weliba lahaayoo militarigaa lahaayoo gaadhi wuxuu ahaa uraal ah, booyadu uraal saaran bay ahayd. Booyadaasi militariga hadday meelo gubato militarigaa loo dalban jiray. Inta militarigu amar soo bixinayaan bay meeshaasiba baabi'i jirtay. Xabaddaa booyaddaa baan ahayd. Iminkana 40 baabuur oo dabdamisa way ka badan yihiin dabdamiska Hargeysa jooga. Ciidan gaar ahoo dabdamiskiina gobol walba wuu joogaa Somaliland ah. Meelaan baabuurro dabdamiskii magaalo roon oo aanay joogina oo Somalilandihna ma jirto. Tuulo 20 aqal gaadhayso oo aanu iskuul ka dhisnayn oo Somalilandihina ma jirto. Waxaa kaloo jirtay dadka reer Somaliland midiyaa la isugu dhiibay berigaasoo waxaa laga dhigay kacaan iyo kulmis. Kacaan iyo kulmis bay kala ahaayeenoo aqalba aqalkii ku xigay baa midi loogu dhiibay. Dadkani dad iyagu iswada dad shaqaysanayba ma ahayn, dad iyagu inay iswada dilaan doonaya bay ahayn. Intii Somalilaanta aynu ahayn dadkii baa noo beermay oo nabad baynu hellay oo annagii baa kala nabad hellay oo annagii baa nabad ku wada daaqayna oo gobol walba dadkiisii baa tarmay. War waxaan leeyahay nimankaa Farmaajo iyo nimankaa haddii beedankeeda leeyahay dee le maanta annagana leeyahay, haddii beedankeeda leeyahay waxaad maraysaan dadkiinaa dib u dhac ku ridaysaan. War labadaa arrimood baa jiray, iminkana caynkaasaa jirta, waqtigaana caynkaasaa jirta, teebaa dib u dhac ahayd? Taa waxaan weydiinayaa ummadda oo dhan. Ta kale waxa weeyaan, war Soomaaliya, war ilmaa reyaal riyadan intaad iska dhaaftaan aad nagu riyoonaysaan, annaga midiya dambe iskugu kaayo dhiibi maysaane.
Waanu heshiinoo reer Somaliland baanu naho, cid dambe isku kaayadiraysa iyo cid dambe oona kala kaxaynaysaa toona ma jirtee. Danihiina qabsado, idinku dalkiina wax ka dhigto oo Farmaajow kaarayaasha ajanabigii waa kuwan ku ilaalinayaad dhex seexata de meel nabada seexo oo wax noqo. Ictiraafkii Soomaaliyana waad haystaa, dowladdii Soomaaliyana waad haysataa, wax walba waad haystaa. Annagoon waxba haynin baa wax walba samaysanaye, dee niga wax samayso oo hanugu riyoona naga.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Waxaan filayaa runtii muddadaasi aad daawanayseen ee martida noogu ahaa Abiib Cabdilaahi Muuse, Abiib Sayid Cali, oo runtii ka mid ahaa saraakiishii SNM, isla markaasina ciidamadii runtii waktigii dowladdii Siyaad Barre la raafay ee tababarada qaatay, isla markii dambena jabhadda ku biiray, markii dambena runtii dee ka mid noqday odayaasha iyo taliyaasha ciidamada Somaliland oo runtii qeyb libaax ka qaatay dibudhiska iyo Somaliland taabagelinteeda ayuu ahaa. Taariikh iyo xog fara badan oo runtii aad iyo aad u muhiim ah ayuu daawadayaal inala wadaagay. Daawashadiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin wakhtigaa qaaliga ah ee barnaamijkaasi Xog Waran telefishinka qaranka aad ka daawanayseen. Abiibu, aad iyo aad baad mahadsan tahay ee wakhtigaasi qaaliga ah ee barnaamijkaasi Xog Waran aadna ku siisay. Daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono, waaniba Cali Saxaafi oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.